Afartan dhalinyarada oo ku eedeysan dil 10-kii bishii 12aad 2023 abbaar 7 saac oo habeenimo ka dhacay deegaanka Ilix oo hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa maanta la soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhalinyaradan oo ku eedeysan dil laba wiil oo walaalo ah oo xilli habeen ayagoo gurigooda hurdaya la dilay ayaa iskaga baxsaday goobtii ay dilka ka geysteen, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo loo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayaa maanta la soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan istaafka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Anigoo ah taliya istaafka ciidanka maxkamadda ciidamada, waxaan soo waday afar maxaabiis, waxaana ku wareejiyey xeeraaliyaha guud, ku-xigeenka xeeraaliyaha guud iyo taliyaha CID da iyo taliyaha saldhigga Dhuusamareeb. Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cilmi oo ah taliyaha CID da ee Galmudug iyo Cabdixakiin Maxamed Xirsi, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Galmudug, waxaana ay sheegeen in eedeysanayaashan maxkamadda lasoo hortaagi doono, baaritaan dheerna la marsiin doono, ciddii dembi yeelatana dembigeeda lagu qaadi doono.
11-ka bisha labaad 2024 waxaan kala wareegnay maxaabiis halkan kiis ka gala markii hore, kabacdina Xamar lagu qabta meel dhexe, deetana Xamar la geeyey, dibna ay nagu soo celiyeen maxkamadda. Waxaana kala wareegnay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-dii bishii labaad 2024, amin saacaddu ay ku beegan tahay 7 saac iyo bar duhurnimo, waxa aan la wareegnay maxaabiistan afarta ah oo ku eedaysan in ay ka geysteen faldembiyeed taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha 12aad 2023 deegaanka Ilix ee hoostaga deegaanka Ceel Dheere ee degmada Dhuusamareeba, gobolka Galgaduud. Dadaal badan kadib, Ilaahay mahad u sugnaatay, waxaa dib loogu soo celiyey maanta meeshii faldembiyeedka ay ka geysteen, waxaanan la horgeyn doonaa oo kiiskooda qaadi doonta baaris iyo eedayn ka bacdi maxkamadda gobolka Galgaduud si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horreyn Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey hawshaas aan isku howlaynay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo dadaal badan ku bixiyey sidii eedaysanayaashan afarta ah ee faldembiyeedkaas galay ay ugu soo noqon lahaayeen ama loogu soo gacangelin lahaa deegaankii faldembiyeedkaas ay ka geysteen si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla. Insha Allah biidnillaahi alkariim, maanta oo aan la wareegnay maxaabiistaas, maanta waxay ka bilowdo, inkasta oo baaris fiican aan haysanno, meel aan wax aan ka ambaqaadi karna aan haysanno, haddana waxaan xaqiijin doonnaa oo aan isku howlin doonnaa baaritaankooda si qofkii dembigaas yeeshana loogu qaado oo cadaaladda loo horgeeyo, qofkii beri noqdana maaragtay berinimadiisa loogu tixgeliyo haddii Alla idmo. Maxaabiistaas afarta ah maanta oy taariikhdu tahay 11-dii bisha labaad 2024 waa aan la wareegnay, waxayna ku soo wareegeen gacanta dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan saldhigga ama xabsiga degmada Dhuusamareeb oo hadda dhexdiisa aan idinkala hadlayna ayay ku xiran yihiin. Wabillahi towfiiq.
Mawlid Macalin Xasan, Raadiyo ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.